Soo deedna markaan kasoo degay xaggan usoo baxay baan ku arkay, maasha Allah, inaad irado soo galo. Deedna sidii baan halkan u fadhiyay. Nimanbaa soo galo, waxay lahaayeen sidaa inamadaasu sheegeen, Habar Jeclo mana qorto, they can read and they can write even. Waxay yidhahdeen ma hadli karto, ma garanayo sida, ma garanayaan sida wax loo hadlo xitaa ee Ingiriisida loogu hadlo. Marka waa dad badowa, wadankoodana dhaqaala kama soo baxo. Waa dad maxay tolo meel bood la degan, waa dad always islaaya, waa dad qori sitaa. Markaa dowladnimo waxba kama yaqaanaan. Waa in loo taliyo, waa in madaxa ciidda loogu guro, waa in hablahooda la dhirbaaxay intay maxay tolo shalmadaha iska dhigaan cararaan oo la sawiro. Waa in maalinka maanta haddii Lahay ka dhigayo de wixii halkaa ka dhacay can imagine. Waan fajacay si waxaa lainoo haystaba. Waa dadkeenii dowladnimadaba keenay. Khayriyada Hargeysa yaa dhisay? Ina Oomaar baa dhisay. Khayriyada Berbera yaa dhisay? Ina Oomaar baa dhisay. Khayriyada Burco yaa dhisay? Ina Oomaar baa dhisay. Dadku ina ma garanayaane, dad badani ma garanayaane. Yaa u doodi jiray markii Soomaaliya faqash markay doonaysay xornimada ee la haystay, maxay tolay dee dusha laga maamulayay? Michael Maryama maana u doodaynin. Atoon maxay tolay laba saddex nin oo Habar Jeclo loo yaraa u doodayay. Maanta halkaynu taaganahay lina dhigay ee dadkanu ina dhigeen laleeyahay waxbaa siyaasiyiina.
Qodobada Habar Jeclo dhexdeeda dhex yaalla inaad hoos ugu soo daadegtaan jecelahay, dowladnimada, reer Xisaaqnimada.
Habar Jeclo dhexdeeda cidu ka hadli mayso.
Waxaa anigu ciddii loo magacaabo, ninka u magacaabay iyo inba faamiligiisu la shaqeeyo waa muhiim, dowladnimadana way naga dhexaysaa, laakiin qodobadii doorashadii way dhammaatay. Way
Inaadeer soo dhacyow, soo dhacyow.
cufiyay Keentay wixii cufiyay keentay ma ogolina ka hadashaan yaa.
Okay, maya, eeg, soo dhacyow.
Weliba carabkiisu ka dhadhabin doonaayo meelo kale ka
Isug, soo dhacyow, isug, soo dhacyow. Maya, de inaad ifahantaa fiican. Halow, halow.
Anigu Habar Jeclo
Horta inaad may maqlaysaa? Inaad may maqlaysaa? Soo dhacyow. Eeg inaadeer, waxaan kur hadal weliba madal buu leeyahay. Maanta arrintanaa inoo taalo, arrintan wasiiradabaa inoo taal. Arrinta aad sheegayso dib baynu uga hadli doonaa haddii laga maarmi waayo. Bal hadda ii kaadi.
Xisbigu waynu qaadanay. Haddii giddiganba laynaga qadiyo, la yidhaahdo hal wasiir laydma siinayo, waxa weeye
Inaadeer eeg, Habar Jeclo wixii gudaheeda dhex yaala dee dee hay.
anagu Kuma qabno, waanan ku faraxsanahay inaan hal wasiirba nala siin. Adigu waxaad ka hadlaysaa hebel ba wax u kordhayaan iyo hebel ba halkaa matalaya.
Maya, war heedhe, horta inaad fahantaa fiican inaadeer. Waryaa Ilaahay yaqaan.
Gudoomiye ka ahe.
Eedo, ninkan meel bay kaga dhegan tahay.
Dee hay, inanku ima fahmay.
Laakiin Habar Jeclo gudaheeda wixii doorashada gudaheeda ku dhex maray
Habar Jeclo gudaheeda laga hadli maayo, siyaasadda iminka laga hadlayaa.
Inaadeer eegada, inaadeer, inaad fahantaa fiican. Anigu Habar Jeclo gudaheeda kama hadlaya baan dee ku idhi. Haddii laga maarmi waayona xilli kale ha ahaato. Marka dagaaladaa laga soo baxo, Habar Jeclo gudaheeda, yes, in qalad ka jiro waanu ognahay, laakiin wixii qaladahee jira marka dagaaladan iyo dhibaatooyinka laga baxo, markaa ha laga wada hadlo ar dambe.
Anigu reer Yusuf baan ahaa, ma boqo farantana waan deganahay. Waan wiil uga baahanay.
Adeer, mar kale aynu ka hadlaa, dadkuba qolo kale leeyihiin amaad noo yara daysid.
Ha odhanin dagaal baynu ku jiraayo.
Me inankaa waan dejiyey, sababtu tahay topiga maanta uma baahni. Inankaa waan dejiyey, topiga maanta uma baahni.
Wixiiba waan odhan lahaaba xaggaasay iga yara carareene. Almuhim almibaad.
Inankaa waan ixtiraamayaa, iikaadu cawan, inankaa waan ixtiraamayaa. Waxa uu ka hadlayaana wax badan oo jiraa way jiraan, laakiin topigaasi maanta meesha ma yaallo. Sidaa inaad ii fahantaa soo dhaciyo fiican. Inaad er maanta iga raalli ahow, topiga igu ixtiraam maanta meesha yaalla. Topigaasina mar kalu inoo ahaanaya. Waan ogahay inaad leedahay waxbaa jira, wixii qaldan baa isoo haraatiyaya. Wasiirada la qaatana hamoodin manfac in laga qaato. Inaad iri manfac ma aha. Dowladan Somaliland in laga wada muuqdo oo masabkeeda laga wada muuqdo oo hadday manfac leedahay dhibteeda iyo dheefteedaba in la wada cumo, haddii bidkay magaceeda in la wada qaato ayaynu u samaysanay. Sidaa inaad u fahantaa fiican. Qaabkaasaan u hadlayaa. Annagu wax la cuno Habar Jeclo Ilaahay baa xoolasiiyey, iyadaa shaqaysata, xoola kama hadlayno. Laakiin iyada laftigeedu waa yasniin. Marka quruxda dowladnimo lagaa qadiyo waa qaab yasniina. Inaad saa u fahantaa fiican oo aad sidaa ii fahantaan. Waana ka baxay hadaltii, Caway ku soco.
Walaalo, Ilaahay afkaaga caana lagu qabaye. Waa yasid iyo runtii ku joogsi iyo cad quudheed Iyo maalinka maanta karaamo darro iyo runtii dee waydan runtii waa wax runtii lala yaabo. Marka waxaynu leenahay dee qaata wasiirada haysta, ku faraxsanaada, marka laydin yeedhana madaxa hoosta u
Ilaahayna qofka inaad hadalkii waan kaa dhex galay. Waxaan dadka lahaa Habar Jeclaa waxba ma taqaan, waxba ma qorto. Horta waa adduunyo. Nimanka taallooyinka Burco ku leh ee ilaa iyo Ingiriis ilaa iyo ilaa Siyaad Barre taallo loo dhisay waa nin Sheekh Bashiir la yidhaahdo, waa Habar Jeclo. Faarax Omar ayaa loo dhisay taalooyinka. Inta maanta laleeyahay Habar Jeclaa caynkana. War Habar Jeclo wallaahi hadday israacdo, wallaahi baanay guri idiin dhisnaanayn. Annaga idin ilaalino, fitadiina ilaaline. Wallaahi bilaahi tallaahi inayna Hargeysa iyo fadhiyaynin inta ka shishaysa toona. Inta laamigaa laydiin soo mariya faqash waxaana dusha idinka qabsanayn. Ma isaaqaan Habar Jecla ahayn baa wax qabtaa?
Walaalo, markaa maxay toley waa wixii lalahaa unba halkaa laga lahaa unba runtii aan halkana idinka sheegay. Waa fikradaha la qabo inaynu dhul dhasada deganahay, inaan dhulkeena waxba kasoo bixin, in lacagta dowladda lina siiyo, in lanagu maxay toley haddii Lahay ka dhigo inagu aynu dad baaba'aynahay. Maxay toley Habar Jeclana ay sidaa ku qaadatay.
Waayahay, marka caway ma dowladan Ciraa
Maanta odayadii hogga ku riday haa.
Maya, dee muudka ka gal.
Saarayna ha ka faa'iideen reerkan inaanay weji lahayn way ogyihiin.
Muudka ka gal. Ma dowladii Ciraa sidaa tidhi iyo qolyihii ishuwanaabaa sidaa yidhi? Raggii u foodayeyna ma waxa lagu yidhi waxna ma qortaan, waxna ma aqartaan? Raggii hor ordaayay ee madax lahaa ee siyaasiyiin lahaa, so ma markaa waxa lagu yidhi waxna ma qortaan, waxna ma akhridaan miyaa? Ma dowladda Ciraana sidan tiri sow maaha? Ku soco.
Walaalo, waa siday u eg tahay quruxay, laakiin iyadoo public loo leeyahay baan daawanaya. Eeg, halkan markaynu ka hadalno dadooda aqoon-yahana ku jira, hablo waxaa ku jira aad iyo aad u aqoon-yahana, inama aad u aqoon-yahana. Qof walba qof aan wax barano adduunkan imika joogaana dee ma jirto, ha loo kala badnaado. Dee maxay tole mid PhD sitiyo, mid master sitiyo, mid meel dhexaada iyo mid dee way ha loo kala badnaado. Laakiin publica waxaa laga sheegaa inaadeer halkan oo kale waxaa laga sheegaa, waa la duubtaa waana la gudbiyaa. Marka waxaa laga soo qaday Habar Jeclo dad maranoo waxba ahayn, dalkoodu aan board leeyahay, dadkoodu qoryo dadka ku sitaan. Waa wixii golaha lagaga hadlaya, waa la duubaya, waa la fidinaya. Eeg, inagu taariikhdii awowgeen waynu haynaa.
Qorigii baaba cay noqday, qorigii aan dalkayga ku ilaashanay cay noqdo, laysku caayaya. Waa adduunyo.
Habla waa idin salaamay.
Awowyaasheen hadday tahay maxay tole Xaaji Omar, hadday tahay Sheekh Bashiir, hadday tahay taariikhihii ka horreeyey, hadday tahay maxay toley reer Michael Mario, Antony Mario.
Waxaas raggaas way dhinteene, raggaas way dhinteene, maxay kuwan kuu geeyeen?
Aan dhamaysto.
Iska amaadna kuu goynaya waxaad ka hadlaysa ma taariikhba ma lihid baa lagu yidhi. Horta inay isfahmaan baa fiican.
Inaadeer, anigu waxaan ka hadlayaa
May aqriyi jirin, waxbana may qori jirin baa lagu yidhi.
Anigu walaalo waxaan ka hadlayaa inaan qof faamiligaa baan ahaye.
Oo qori bay sitaan, qorigii lagugu caaya dadka iskaga celinaysa halkaa fadhiday aad cadowga iskaga celinaysaa lagugu caayay oo la yidhi qori bay sitaan oo dumarkooduna raggay baacsadaan oo dagaal bay ku jiraan.
Oo
Naaya adduunyo abaagos.
Marka inaadeer anigu runtii dee Habar Jeclay.